Raggaa in waxa weeye la xukumo mar hore in la xukumo bay hadda waa iska dib u dhac. Goortay arkeen iyagoo cilo taagan kooxda yaraa ee Xasan Sheekh jeebka ugu jiray ilan talaab maanta deegaankan dan waa gacanta kuma hayaan. Goortay arkeen Raqaaqay murgal goortay arkeen inay cidla hoobanayaan oo laga dhex kalluumaystay wiil yaroo waxa weeye magaranaysaa door uu ka dhex kalluumaysanayo goortay arkeen.
Salaamu calaykum wal salaam.
War baan kuu sheegayaa, wixii tagaya ha tageen, wixii tagaya ha tageen, ha tageen, ha aadeen meesha aadayeen ha.
Inaad argacali haddaa la hambaberay, hadday hambabereen moogtahay waa xuunsho haddaba gara haddaa la hambaberay. Marka dadkan inaad waa dadka maalindhay wax hadda waa loo yeedhay, waatan xaggana warqadaa lasoo saaray baa leeyahay, isagiina xabaroogaa wallahi isma dhaqaajin karayo bilaahi talaahi. Waxan waa been dadka lagu kala waa lama xukumayo, waxna la dili maayo. Caar waa kuwaas la dilo kuma maba dili karaanba deegaankanba. Nin Xasan Sheikh la dhaho asuu doono ka yeelay inaan argacali awaamiir aynu leenahay kuma shaqaynano. Awaamiir Xasan Sheikh waxa weeye uu leeyahay baa lagu shaqaynaya, midna la samayn maayo. Waxaan waraqahan lasoo saaranaya waxaan dadkaa lagu kala dejinaya, dadkaana lagu kala dejinaya. Meeshan waxa baa ka dhacay.
Waa Gacantaag, warqad maaha, gacantaag baa la sameeyey oo baarlamaanka ka fadhiistay.
Waa iska waxaan waa dadka la maqashiinaya, waxba la samayn maayo inaan argac. Meeshan haddaad leedihiin qof baa halkan idin joogo, waxa weeye tala aad leedihiin buu idinku maamulaya. Xamar baa dadkan looga taliya, koox yar oo Albaniya ayaa inaad Xamar uga talisa. Tala iyo waxaynu leenahay inaguna kuma soconno, haddaba garateen. Marka inaad waxa weeye haddana goortay arkeen in lagu hayo faragelin baa lagu hayo ee la hambaberay.
Shacabkii baa dee kacay, soo ma ogid ilaa shalay shacabku inuu mikrofoonna la wareegayay oo lahaa dowladani ay maxaa dalka u qabataa, maxay niman kale noogu xidhxidhan yihiin, muxuu Cira waddanka u farataysanayaa, soo wada baxa baa lagu yidhi. Shalay miiska loo garaacay dee wararku ilan meel walba kamaradu ma taalle. Dadka shacabkaa shalay intay kaceen bay dhan.
Shacabka kacay dara dawlad baa hadlada, shacabka kacay walaal.
War soo dhawo garow, soo dhawo.
Ilaal waa dhawe, maxaa haysaa?
Maamulkan walba shacabaa.
Ku soco inaad mawduuca ku soco. Golihii sharci waa aragtaa, waa la tahriibay siidaa.
Waqol waqooyi bari ma laga tashanayo wax dhac, waxyaalaha dhacaya laga faallanayo.
Warano ka faallahaaye siidaa, maxaan usoo furay haddaan ka faallay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaal waa meesha waa aragtaa nimanka horta nimanka waxaa may taraynba waxba may taray macnaha waa dowladda lacagaha ugu taagan tahay, waxba iska bedeli maayaan, waxba laga xumaan maayaan. Gacanta 80 dowladood baa gacanta inagu jira, 80 dowladood baa gacanta inagu jira. Madaxweynaha yara gaabiye mooyaane sida kale waa u fiican tahay, ma garatay? Nimanka tagayna iska tagay dee ducan ugu daraynaa, waxba iska bedeli maayaan, ma garatay?
Adeer, waxaan ku weydiiyey in adeer haddaynu wixiiba duca ku darno, waa bal isugin adeer, wixiiba haddaynu duca ku darno, nimankan waxaa lagu leeyahay waa la ogaa inay tegayaan. Sababta ninku markuu waddan ka baxayo waddan kala tegayo, xaq wuxuu leeyahay in xabsiga intaa lasoo qabta marka arrintiisa sirdoonku markuu soo ogaado, xaq wuxuu leeyahay intaa lasoo qabta in xabsiga la dhigo, maxaabiista lagu daro. Sababta loo odhanayo inaad iska tag, miyaad tegaysaa? Haa, sii soco, maxaa ku jira halkaa? Sii socodan aad dadkii leedihiin sii soco idinku diraysaan, halkaa waxa ku jira horta bal noo caddeeya, ilaa waan rabnaa inaan
Waxa weyn baa ku jira, beenta ma hadde waa in la xulaa dee, laakiinse waa in la xulaa, laakiinse shaqadan waa shaqa cusub oo bilaabatay inaan qurxay halkaa waxbaa ku jira, been ma garat? Marka inaad bahasha iyada macnaha dee iskala soocaysa, way kala soocaysa, meel wax mitaalla wax dhibaatada ma jirto. Marka la leeyahay maxaabiis baa waxaa la leeyahayna dee shacabka baa kacay oo waa meel walba gacanta geliyey oo wadadii hadlay waa laga hadlaysay, nimankan maxkamad bay saaray wadadii madaaficiya Israa'iil dhacay. Marka xaggan dadka waa gorsanaya mooyaane xagga dee madaxweynaha ka gaabiyey ma garanayo. Waa shaqadan wallahi billahi taala arrimaha ma geli karo inaad
Ninka haddaad joogto madaxweynaha soo guriga looguma gelino, lama odhan adeer iscadee.
Ninkan dhalinyarta xool loo socdo waxa weyn xog badan saa ma bahal kare. Waa meeshan inaad dadka waa dadka laga dhaadhiciyey waxa weeye meesha dowlad baa ka shaqaynaysa. War meeshan dowlad kama jirto, anaa idin leeyahay argac. Dadkana Xasan Sheikh baa meesha maamula, kooxdan yarta afkaar Xasan Sheikh bay ku shaqeeyaan, afkaar deegaanka walaale kuma shaqeeyaan. Far baa saa loogu yeedhaya maalinta dan laga leeyahay, far baa loogu yeedhaya. Ma dhaqaajin karo wallaahi billahi tallah. Kala dhulbaantuusan ku waxa way ku shaqayn karin, mid kale uusan ku shaqayn karin, far baa saa loogu yeedhaya. Haddaad saa samaysid wallaahi iyo billahi tallah waxa weeye iska jir baa laleeyahay. Waa nin rakaato lagu haystaa nooga sheekaynaysaa niyo, nin rakaato lagu haysto oo waxa weeye markii dan laga leeyahay loo yeedhayo baa ka sheekaynaysaa leedahay waa madaxweyne.
Anigu mid maanta waan ku soo dhawaynaya, mid hadduu sameeyo inaadan waan ku soo dhawaynaya. Horta warka cad baa fiican, ma ogtahay? Warka cad baa fiican. Maanta taa baarlamaanku qaatay hadduu sameeyo ku dhirado oo ragga maanta wada taaga tiirka oo wallaahi oo bilaahi uu sameeyo, waa tuu ku guulaysan hadda bal fiiri, tuu ku guulaysan lahaa weeye, Soomaalina ku kala hadhi lahay, ma garatay?
Xasan Sheekh ma ka yeelaya? Xasan Sheekh ma ka yeelaya?
Xasan Sheekh Hooyadii baa la wasaa. Xasan Sheekh ragga nooma soo qaqabana, dhegayso. Xasan Sheekh xaguu haystay? Xasan Sheekh miyaa ragga soo qabsanaysa? Wiilal yaroo qalasiyaabaa soo qaqabsanaya.
Xasan Sheekh ma ilaahay, Xasan Sheekh ma haystee meesha dad baa haysta.
Kursiga, war kursiga ninkan Xasan Sheikh baa keenay, ma garatay?
Wareera ku wareera ku Kun nooc uu soo Xasan Sheekh kun nooc uu soo dhigay, kun nooc uu soo dhigay, kun nooc uu soo dhigay, ii daaya kasta soo dhigay inuu soo yeer waa idiin imaanaya.
Xasan Sheikh baana hogaanka saa ugu haya.
Xasan iyo shaba oo teerka lagu keenay. Xasan Sheekh waxba ma bedeli karee. Dadka lagu aflagaadooday may maqlayn, dowladda waa dhaqaaqday, way taagan tahay. Nimanka inta laga yeelaya tiirka qof walba waa waxay dhahay darraa ay toban bay soo deynaysa fiime, ma garatay? Hadday soo deynaysa annaga waxba naga gelin.
Kaa xunaar khadka kaa.
Bintu Karkaare soo dhow, Karkaar Kaabay soo dhow, Kaaba Ibraahim.
Waan dhowahay.
Soo dhowow. Nimankii xildhibaanada ahaa goostay, xaaladda taagan, buuqa furan sii daa.
Walaal, xildhibaanada goostay ama ha horeeyeen ama ha dambeeya ama ha deerba ha socdaan, qofku kuma dhisna, qofna waxu noqon mayo, shakhsiyaadna wax yeeli maayaan.
Maya, waxaad tiraa horena waxba ugama ogeyna, shalay bay kusoo biireen, wax la isla soo maraya, wax lagu keenay toonna ma ogeyn. Waa dadkii bishii sideedaad hore la keenay.
Gabadha hadalka uga
Way kula joogeenoo way kula ogaayeenoo way kula dhimanayeenoo way kula rafaadayeenoo way kula silcayeen oo qaadhaankay kula bixinayeenoo dhiiggay kula shubayeen, way kula ogaayeen, laakiin shan iyo labo iyo saddex iyo afar waxba uma noqonayso. Tani way dhaqaaqday, ma garan. Maxaabiistana maxaabiis Xasan Sheekh noo soo qaqabtay maahe, waa maxaabiis qalasiya noo soo qabteen. Raggiina way joogaan, iyagaana gacan ku haysta. Xasan Sheekhna wax kama qaadi karo, shakhsi kalena wax ma yeeli karo. Annagaasaan rabna ka yeeli. Haddaan anagu Ilaahay dartii usii daynana waa nala arkaya, haddaan anagu xukumano aan dil iyo xabsi dheer ku xukunana annaga noo taalataa. Reer Waqooyi Barina waa mid.
Huduma kaa raaca maayo dadka naga Waqooyi Bari wuxuu xidhay maxaa fadhiyaha wallahi.
Reer Waqooyi Bari way xidhan yihiin, laakiin waxaad doodina ku jirtay markaad doodayseen Xasan Sheikh bay u xidhan yihiin. Xasan Sheikh uma xidhxidhna raggan, reer Waqooyi Bari u xidhan yihiin. Niman Hiil Harti la yidhahdaa soo xidhxidhay, meeshay ku xidhan meeshii jamaahiirta hayaa waa joogaan, wax walbana way cad yihiin. Maxaa indhaha la isaga ridayaa? Tani waa reer Waqooyi Bari, wayna dhaqaaqda, shaksina xun noqon mayso. Maxaabiistana annagay noo xidhxidhan yihiin, annagaana wax ka oran karna, annagaana wax ka diid. Maxaa kale doodayda kaga baxayaan?
Waayahay, warkabtana soo dhowow.
Waa dhawey Qaadir, aad baan idin salaamaya.
Xabiistan laleeyahay waxbaa la xukumayaa, gacantaag baa loo sameeyey maanta baarlamaankii. Dee anu maba garanaya siduu kooram ku buuxsameeyey, raggii bay wada tegi maanta. Ma kooram baa buuxsamay oo kuwan yaacayba la yaacayba.
Horta lama socdayna anuu hadda arrimaha maxaabiista haddaba igu horeysa shishirmiga alcabaar bay dhegeysanaya anugaa foci.
Horta waa la socotaa, xildhibaano badan way goosteen, wana horey u goosteen, kuwana waxaa la yidhi shalay bay yana goosteen. Waa shan xildhibaan Warsangeliya, kuwo kalena way ka horreeyeen. Qoladii Malabaani oo Xasan Sheekh waxa weeye deegaan kusoo furay, waxay arkeen ninkii nimankii goonigoosiska ahaa deegaankii ka dhex kalluumaysanaya arkeen oo usoo dhex maraya dowlad deegaanka iyo Puntland usoo dhex maraya, xildhibaanadii oo fagmaya, golihii sharci dejintu waxa weeyaan wax yariba ka taagan yahayba, wax yariba ka soo hadheen. Marka maanta aan bebereen waxay dhaheen nimankan wadaadadiina waa kuwii hadlay eeyaantii dhowey. Maanta ayaa waxa weeye guuxa xildhibaanadu waxa weeye maxaabiistu wadaadadii baa ugu horreeyey weji in nimanka la xukumo oo la kala shaandheeyo. Odayg yaraaye Xasan, odayg yaraaye dhakada weynaaye uu Xasan meesha keenay far baa loogu yeeray. Kii halkan maanta waxa laleeyahay gacantaag baa la sameeyey. Anuu maba garanayo siduu kooramku ku buuxsameeyey. Waxa loo gacantaagay in nimankan la kala shaandheeyo, wixii dembiilayaana dee waxa weeye nabadda la hor keeno, wixii kale. Marka horta wax maanta hadda kala gacanta inoogu jirto nimanka maxaabiista oo gacanteena ku jirta u malayn maayo inay deegaankan kooxdan waxa weeye Milabaani baa ku shaqaysanaysa iyo ciday wadato. Xasan Sheikh go-aan uu leeyahay baa horta nimankan haddii wax la yeelayana wax lagu waxyeelaynaya, haddii kalena ooda lagaga qaaday. Waa go-aan uu Xasan Sheikh leeyahay. Haddaynu inagu shalay soo qabsanay, maanta gacan inooguma jiraan. Shalay inagoo Khaatuma oo dad ku duubana oo wada soconna baynu cadowgii waxa weeye u babac dhignay oo ka guulaysay. Ilaa iyo maalintii waxa weeye aynu halkaa ku biiray, Malabaani ku biiray, taladii inaan walaynaga wareeg. Tala maanta dadkan deegaanka gacanta ugu jirta walaala ma jirto. Halkaa waxa laga yeedhiyo oo Xamar laga soo yeedhiyo baa halkan lagu shaqaynaya. Nimankaa Xasan Sheekh lahilba cuna waxa ay inoo yeedhiyaan baa walaa iyo bilaahi talle xaggana lagaga dhaqma oo keliya
Waaya, soo dhig, soo dhig, haddan ku fahmay inaan soo dhig hadda.
Keliya halkaa jooga oo le maanta horta dadkan waxaa loogu sheekeynayaa sidii ciyaalkii baa loogu sheekeynaya. Waxa laleeyahay waa kan cabiistana la xukumaya, jeelkaa la hor keenaya. War wax la hor keenaya dadkan inaad argacal iyo ciyaalka iyo caruurta waxa weeye lagu dejinaya buuqan taagan baa boodhkaa laisku qarinaya. Haddaba garatay
Qaadiro yidhi saaxadaba.
Kala guud baa loo baahan yahay deegaanka in la
Arrimaha maxaabiista haddaan ka hadlo, arrimaha maxaabiista waxay u yaalaan reer Waqooyi Bari bay u yaalaan, siday ka yeelaya uma yaalaan maamulkiian ka qabsanay ee maxaabiista ka qabanay, uma yaalaan Soomaali weyn, uma yaalaan, waxay u yaalaan maamulka Waqooyi Bari. Arrimaha maxaabiista hadda wadahadal lala gelayo Somaliland, sidii arrimaha maxaabiista reer Waqooyi Bari una xukumo lahaayeen kuwii dembiilayaashaha, waxa weeye kuwa maxkamadda intii lasoo taago wixii dilana la dilayo, wixii xabsi loo taxaabayo xabsi ergelaya gelayaan, wixii siidee noqonaya la sii daayo. Taas waa talo u taala reer Waqooyi Bari iyo maxkamadaha kala duwan. Reer Waqooyi Bari dhanna uma dhaaf. Qoladii kale oo Somaliland maxaabiista 14 qof ayaa loo ogolaaday in la sii daayo. 14 qofna hadda waxa weeye arrimahooda waa lagu jiraa oo hadda markaasi waa lasoo daynaya, ayaa dhow waa la shaacinaya. Reer Waqooyi Barina Wixii maxkamadeen la maxkamadeynayo waa maxkamadeynaysaa, sharci bay leeyihiin. Wixii dilana waa la dilayaa, wixii sii dilana waa la sii dilaya. Maxaabiista la kala shaandheeyo, maxaabiista in lasii haysto waa anuu raalli ka waa ku socon.
Qaadirow, inaadeer, awalba waxaa jirtay sheeko ah reer Waqooyi Bari inay ku doodayeen maxaabiista ciidanka efeteriga ah ee lagu qabtay dee ciidannimo iyagoo ciidan ahaana waanu sii daynaynaa. Waa wixii hore, sheekooyinkii hore ee dee markii horeba laysku diiday. Saraakiisha 18 miyaa lagu sheegay? Saraakiil 18 in la yidhi baan u malaynayaa, oo saraakiilana maxkamadaanu marsanaynaa oo maxkamadaa nooga furan. Taa mar la isku diiday baa jirtay oo qoladana dheheen ama maxaabiista aan wada helno ama aan wada weyno, kuwana ay dheheen annagu kuwan marnaba ma sii dayna. Marka taasu xitaa way jirtay oo maanta keliya ma ahayn, taa way jirtay oo reer Waqooyi Bari marnaba horta nimanka maxaabiista ee saraakiisha ee meesha jooga ma fasixin. Taas way jirtay inaadan mar walba maxkamad baa nimankan ku socotay. Marka haddana haddii lasoo afjaro oo reer Waqooyi Bari maanta intay mar hadday baarlamaan kasoo dhammaan, maxkamadaha waxaanu ka sugaynaa nimankaas oo naloo soo hortaagay cadaaladda oo halkaa lasoo taagay oo la xukumo. Xukuumaddana waa in toogashada noogu xigtaa. Taas horta reer Waqooyi Bari mar walba way ka goonay saraakiisha waddanka duqeeyey. Maanta inagoo gacanta ku haysana inaynuna si yar oo aan ku sii daynayna inaan horeyna inoogamay dhicin, dibna inooga dhici mayso, ama gacanteena ku baxayaanoo nimankaas waxay galeen waa ka goynayna, ama halkaasay ku xidhnaanayaan oo ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan oo oyoodku. Markaa inaad odhanima maanta keliya nimankan lagu dhegayo, maxaa hore loogu dhegi waaya? Tan waxaa tiin maxaabiistanay sii daynayaan iyagu. 14-ka waa la shaaciyey, laakiin waa 32 baa la yidhi, waana la soo daayey sida la sheegayo. Waxayna joogaan Jigjiga oo odaygii la iibsaday ee Wiilwaal baa hayaa laygu yidhi, waa sidaan maqlay. Garajaana waa lagu soo wareejinaya, taasuna waa aysaa laga mid. Waxaa jirta reerka la idhaha Daarood, waa wixii Ingiriis ku qaybiyey. Horta dhibaato Daarood haysataa, adigu idoor meel aan Daarood hayn kuumuu soo marin. Hadda u fiirso kan odaygan la iibsaday Wiilwaal iyo odaygan Deni ee la iibsaday, laba oo Daarooda wey, waana wadooyinka lagu soo maraya adiga ee la doonaya in lagugu wiiqo. Adiga awood idoor leeyahay laguguma wiiqin oo waad ka xoog badatay, siyaasad kuguma wiiqin oo waad ogtahay meesha aad siyaasad soo dhigtay, maamul waad ka dul dhisatay oo intaad calankii Soomaaliyeed weligaa aad sidatay ka dul taagtay baad maamul ka dul dhisatay. Laakiin waxa lagugu wiiqaya ee la doonaya maanta in lagugu baabi'iyo waa raggii Daarood ee Ingiriisku qaybiyey ee inba meel ku daray ee caqli xumadooda markuu arkay uu inba meel ku daray weeyaan Daarood. Marka adigu saad isaga celin lahayd baa la rabaa, laakiin intaad halkan aynu fadhiisanno inaan dowladeenna yaray dib ugu qaxno ma rabno. Waad aragtaan meel walba reer Daarooda iyo nin Daarooda la kiraystay baa maray. Marka muhiimaddu waxa weeye, nimayow, nimankaa Daarood saa isaga celin lahayn aan raadino. Iyo door waxbana inama yeeli karo. Haddana 400 ee caawa joogaba intaa wiil yar qalasa la soo baxo uu xasuuqo awoodeedu leey, wallahi inuuna ka baqayn oo bilaahi ka baqayn. Iyo doorna waa ogyahay inaan xasuuq, laakiin muhiimaddu waxa weeye nimankan Daarood ay naloo soo dhex maray dee isaga celinaa unbaa taalla.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta maye, xabiista inaad horeyna waa loo siiyay. Haddana haddii uu Xasan Sheekh rabo inuu sii daayo, wax ku jaban ma jiro. Maalintii dhaweyd waxa weeye magaaladaas dagaaladii waxa weeye gobolka Cayn iyagoo aysan dhicin baa ooda laga qaaday 25 maxbuus oo hal nina marka laga reebo inta kale ay lugahooda waxa weeye ku soconayaan oo saa waxa weeye u ordayaan ayaa ooda laga qaaday. Wax alaale wixii lagu bedeshayna maalinta ma garanano. Haddana waxa weeye haddii uu Xasan Sheekh doonayo oo rabo inuu ooda ka qaado, bilaahi iyo bilaahi iyo talle xabka way igala fududahay qofkana. Anu idinku waad u haysataan hadda waxa weye nin reer Waqooyi tanuu leeyahay gacanta ku hayaad u haysataan inaad ninka nin baa meesha keensaday, nin buu meesha u joogaa, nin buu meesha u joogaa. Dan deegaankana kuma warshaqeeyo. Marka loo baahdo wakaa diyaaradda soo alay hadda now soo dhaqaa. Amar shalay 3 bilood buu jiray, haddu ka yimisana waa ta shalayna waa lagu noqon ma garateen. 25-kii hore ee ka horreeyey maxaynu ku bedeleen? Maxaynu ku bedeleen? Wadaadu aalis weysaa halkaas waa wiil waxa weye wiilal yar oo Hawiyaha baa inoogu yimi. Waxa la waa laydinku maamuusaya iska shan 50 bay weliba rabeen, 50 bay rabeen, wallahi billahi tallah. Eeg, haddana Xasan Sheekh hadduu dhaho waxaan meesha ku jiraba ooda iga qaada, wallahi waa uga qaadayay, billahi tallah.
Ku socdaa.
Haddaba ikaadina hore waa ku dhibay marka inaadan waxa weeye ninkan tala deegaanka kuma shaqaynayo, tala nin kale ku shaqaynayo deegaankana. Inaadan waxa weeye maalintii halkaa Warsangeli la fadhataystay ayaa waxa weeye deegaanka hogaan waxa weeye magalaasa jihadii u socday laga leexiyey, maalintaasaa jihadii laga leexiyey. Haddana weli waxaad kusii indhacad yihiin Waqooyi Bari. Waqooyi Bariga yaa kula samaystay? Yaa maamul kula ah? Yaa maamul inaadan kula ah? Dad aan doonayn baad saa isugu dhidhisa. Waa indhacadayska iyo waxa weeye qariska xoorka aad ku soconaysaa idinka iyo kooxda yarta ee jaawareerka ah. Iyo hadda waxa weeye waagu ku dilaacay. Anigu rub baan idiin sheegay, deegaankan inaadan maamul baa ka shaqaynayay Dhulbahantii u dhammaa. Haddii ay waxa weeye dad kale oo tolo Hartiya la midoobayaanna, wadiiqooyin iyo waddo loo maroba waa laga leexday. Haddama garateen deegaankana inaadan Xasan Sheikh baa ku shaqaysanaya, siduu doonuuna ka yeelaya. Dhulbahantana.
Isagaa walaahi bilahi talahay waxa weeye kala diray, intaa hadhayna isagaa sii kala diray. Sii daa irbaaxo.
Allahuma salli calaa sayyidina. Horta waa salaamaya Qaadilo, ku salaamaya asxaabta qolka saariya intoo joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta no meesha dhulbaanta daba laga gudbo system waqooyi bari leeyahay. Horta meesha tan labaad ee ah maxaabiista, horta dee ninka ilaa uma 83 xilli hadeer joogaa may tagaan, waxaa ka weyn maamulka leeyahay waqooyi bari waa horta wax walba ka weyn. 83 xildhibaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo saddex gudoomiye baarlamaan waa 88. Hadday haddaba dhaqaaqaan horta loo joojin maayo, oo dalkan waxaa ka dhisan maamul system waqooyi bari leeyahdo. Dowladda Soomaaliyana dee xubin baanu ka nahay, ma aha inaanu u shaqaynayno oo aanu kala awsadno, laakiin waa in dana iyo hawlan naga dhexeeyaan dowladda Soomaaliya. Waa inaanu system waqooyi bari ka tirsannahay, in dowladda Soomaaliya aanu xubin ka nahay. Waxyaalaha maxaabiista iyo sii deynteeda maxaabiista haddeena waa aragtaa in golaha baarlamaanku ay ka fadhiisanayaan. Insha Allah bilmaha karina war lagu farxa kasoo bixi doono, wixii dembiye waaweyn galan la toogan doono, wixii kalena dadkan dhibaatooyinka ay u geysteen, wixii dembiye yarale in laga rabo magdhowgii, guryihii ay dumiyeen, dadkii ay laayeen, inay noo xidhnaan doonaan. Nin waalan baana waxaa lagu yidhi duqur daba wataa wara gubin gurigaa gubin, kaasuu yidhi waa la xasuusiyey, waa la jiyey. Horta annagoo iskaba sii jeedno oo maamul daadejin iyo hawsha bay nimankan soo miskool garayaan. Haddana toos baa loo wacayaa nimankaana, waa laga shaqaynayaa. Wax dhibaata ah oo deegaanka ku ah inaad adiga laftigaagu dee platform baa inaad ka shaqayn. Siyaasado marba meel bay marayaan. Dalkan waxaa loogu talagalay in la furfuro, in la dhibaateeyo, laakiin qof yar iyo laba iyo saddex midna loo joojin maayo. Dadkana mabaadidiisa iyo qiyamkiisa waa waqooyi barinaada. Waxaanu rajeynaa dadkaaga dhinac ka raac kadaa maamulka boosooyinka aad ku reexisidee hayraysan. Waxaan rajeynaa in horey loo socdo. Haddii waxay naga xumaadeen, Firdhiye kama xumaan, way naga wada xumaadeen. Maanta meeshaynu joogno waad aragtaa, waxaanu joognaa maamul aynu leenahay, system aynu leenahay oo kooda dhex muuqano. Way khaldami karaan lahaa iyo micnaha sidaynu uga shaqayn lahayn inaanu ka shaqayno dowladeena, maamulkeena garab istaagna loo baahan yahay. Looma baahno, waa aragtayda, looma baahno maamulka in faylaha la qabto, in la dacaayadayo, looma baraha bulshada nagama hadli maayo. Waxay naga hadlayaan waa innaga. Horta qof walba oo ku bishaarayso system baa kuu dhisan lahaa waqooyi bari. Systemkaas cid walba waa ka weyn yahay, Fadhiye waa ka weyn yahay, 88-kaa fadhiyo wuu ka weyn yahay, wuuna jirayaa, wuuna joogayaa, laakiin waxaa laga shaqaynayaa barbugaando. Waxayna noqotay meesha hadda lagaga soo duulaya maamulka waqooyi bari Addis Ababa ay noqotay Kililka Shanaad bayba noqotay oo lambar 1 ka in halkaa basaska iyo halaqyada iyo dibquloocyada loo soo mariyay noqotay. Taana insha Allah biidnillahi karim waan ka taabushaysananaa. Meesha iyo meel ka wanaagsan baan dadkayaga iyo dalkayaga la rabnaa. Burbugandooyinka iyo waxyaalaha la faafana waana salaamaya dhammaantiin.
Horta dhibaatada waxay ka taagan tahay soo sii daa, soo dhow.
Horta inaad aragtid maxaabiistaasi, horta maxaabiista anaga Xasan Sheekh nooma soo qaban. Xitaa Fadhiya Xasan Sheekh hadduu soo qaban, waqti Fadhiya la keenyo waa Fadhiya la aqoon. Adeer, inaadeen mudgal Xasan Sheekh iyo Fadhiya anagu ma naqaano. Hadduu Fadhiya sheekada naga yaadana anaga ka hor imaanana. Fadhiya anagu ma aha sanam, aana ma aha qof bini aadana, wuu khaldami karaa, laakiin khaladkiisa inaan lagu saxo ma aha. Waa inaan qof waa madaxweyneheni waa sax, laakiin dee inaanu iska horgalno si walba ku saxan yahay dhinac walba ma fiicna. Marka maxaabiista adeer shacab baa soo xidhay, miliq oysiyaabaa soo xidhay. Adeer, anagu Xasan Sheekh iyo toban umadoo fadhino. Haddii tii hore fadhiya uu noo sidaayay, anaga qof bini aadan kala tashan oo fasaxay, laakiin walaahi tudaba hadduu fasaxo waa tii laisku baabi'i lahaa, inuuna fasixina karin carkee kara warna anaa Xasan Sheekh waxba naguma samayn karo. Adeer, dadkan rag baa ilaashanaya dalkan, xitaa sistamka hadduuna shaqaynaya rag baa ilaashanaya. Bahantana weligaa burburi maayo adeer, qadiyadu way ka go-an tahay. Bahanta wiilal 20 jiraa baa u dhintay, maantana kuwa ilaashanaya waa 20 jira, 20 jiradooda baa ilaashanaya. Marka in adeer Xasan Sheekh waxba nama yeeri karo, wixii gudaheena ka yimaadana waa wax waxaweye inagu aan siyaanay. Teeda kale, dadkan inaga laleeyahay dad baa la horta inagu ma caruur baa nama dad dhibidhibiraan nahay. War maamulada kale wax kala diraya iyo wax isu siinaya ibla-aan kale ma jiraan. Inagu haddayna kaba weynaanay adeer dad la diraya iyo meel hebel laga soo maray iyo hebel baa dira iyo inagiiba dhaliishii saari mayno. Marka dhexdeena wax ka dhacaan bila-aan Ilaahay samaysto meel degan waynu iska aadana hebel buu waxa ka yimid dowla hebel inoo timi. Warna waa saxan, inagu maxoolaana marka layna kala dirayo haddaan dee dad dhiban oo lagu shaqaysto aan nahayn oo meeshooda, laakiin dad bini-aadan nahayn in walba 9 bilood hooyadii ku dhashay dadkan waxba naga dheereen. Adeer, inaga dhexdeena ay saxan, laakiin wax qalad ibaada weeyaan dad bini-aadana iyo dariska dhaqaa laga saaray. Inagu xitaa dariska hadday ku jiraan waa inaa inagu issaxanaa, qalad weeye. Haddii laakiin wixii dhexdeena ka yimaadaba la dhaho maamulkaasaa ku jira oo dadkiiba wax aan dhibaatadiiba dhinac laga mariyay iyo darrada sameeyay khaladkiiba intii dhinac laga mariyo waxa weeye dad kale lagu laga aado, dee waa khalad inaad inaga dhexdeena ay saxan.
Waay, wardajaani ma joogtaa?
Waa joogaa Qaadiroy, maxaa miiska saaran maanta?
Waxa weeye adigu horta wadankii joogtaa, markii Warsangeliya goostay mee kooxdii yareeda hadalkene Xasan Sheekh walba inoo keenay oo fagmasa Garowe iyo sidoo noqotay dilaalka kooxdii yaray inay meesha ku kala dirto. Awalba waxa weeye dibaabeela dadkan loo garaacay, jahawareerin baa socotay.
Inadeer horta, war inadeer horta aan kaa gale negative-ka tirada badan inaga daa. Inadeer, negative unbaad ka hadlaysaa markaad hadlaysa, negative-ka inaga daa.
Negative maaha, wacyiga lagu jiro weye wacyiga waa
Wallahi ilaahay maanta markaad qaadatidba negative aad ka hadlaysaa, negative-ka inaga daa. Meeshaad ka hadlaysaa waa public. Adigu hadda inaad xitaa adigu wax isu dhimay adaaba bahdilkii u xumaa isku wadee. Koox yar ma nihine, maamul baanu nahay, maamulada ka yar haddana ka magac weyn oo ka magac sarreeye. Reer Inaad negative iska daa, Ilaah baan kugu dhaariyay, ilaa iyo maanta markaad qaadatidba negative baad ka hadlaysaa.
Walaal, waxyiga taagan baynu ka hadlanaa, ma xaqiiqdaynu waa yahay intaynu
Waxba ma qabno, waxba ma qabno inaad shan Loo noqon maayo, waxba loo noqon maayo.
Siinaysaan sida caadiga.
Tan aad leedahay maxaan kuu sheegay ina magaciisi Firdhiya, Firdhiyana ina Shiikh baa u haya hogaanka, iyadoo inaan maxakabadaynayn iyo in kale aan laba hadal hayn oo aan cidi ku soo dhigin oo uusan Xasan Shiikh ku tegin. Wuxuu yidhi maxaabiistu laba isugu jirtaa, dambiilayaal iyaba isugu jirtaa, iyo maxaan kuu sheegaa iyaba isugu jirtaa military. Wixii dembila waa la tooganaya, sharci baana la horkeenaya. Markuu lahaa war Xasan Shiikh buu u tagay mise Xasan Shiikh buu la joogay mise Xasan Shiikh baa la hadlayay? Naar negativeka iska daa, Ilaah baan kugu dheer. Dadka meesha waad ku soo ururisay, waana meesha, waana meel public nabadiya baastoonna ma qabne.